Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax wanaagsan. Maanta warka la hadalhayo waxaa ugu weyn ololaha tallaalka dabeysha ee wasaaraddeena caafimaadka ay qabanqaabinayso in la qabto 23-ka ilaa iyo 26-ka bisha sagaalaad 2019.
Cudurka dabaysha iyo mar kalaa.
Walaal, khatarta ah in uu fayraska dabaysha, polio virus, ku faafi karo waddankeenna weli waa ay sareysaa. Ololahan waxaa laga hirgelinayaa degmooyin gaar ah oo ay khatarta cudurka dabeysha ku sareyso, kana tirsan maamulada koonfurta iyo bartamaha waddankeenna. Ololahan waxaa loo abaabulay si loo kordhiyo difaaca carruurteenna oo aanay cudurka dabeysha dartii u curyaamin.
Sidee loo qabanayaa ololahan tallaalka cudurka dabaysha?
Laga bilaabo 23-ka ilaa iyo 26-ka bisha sagaalaad ee 2019, talaal bixiyaashu waxay booqan doonaan dhammaan qoysaska ku nool xaafadaha, magaalooyinka, tuulooyinka, deegaanada reer guuraaga, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha, si loo siiyo labada dhibcood ee tallaalka cudurka dabaysha dhammaan carruurta da'doodu u dhaxayso xilliga dhalashada ilaa iyo 5 sano. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadeyn doonaa farta, sidoo kale guryaha la booqdayna waa la calaamadeyn doonaa. Adeegani dhammaantii waa lacag la'aan. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waa in loo sii wadaa oo loo dhammaystiraa tallaalkooda joogtada ah, iyadoo la raacayo shaxda tallaalka qaranka, lana geynayo xarumaha caafimaad ee ugu dhow si looga ilaaliyo cudurrada cuuryaamiya iyo kuwa dilaaga ahba.